أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka xuquuq nabiy sala allahu calayh wasalam. Waxaynu bilaabaynaa maanta risaaladii saddexaad oo magaceedu uu yahay itibaacu nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii dawi lwaxyeyni. Muxuu ahaa raacitaanka nabiga la raaco sala allahu calayhi wasalam, isaga oo laga qaadanhaya raacitaankaasna labada waxye, waxyiga qur-aanka iyo waxyiga sunnada sala allahu calayhi wasalam nabiga sala allahu calayh wasalam. Maanta taariikhdu waxaa weeye Ramadaan 24, 1445-tii, milaadigana waxaa weeye bish saddexdii bishii afraad Abriil 2024. Risaaladaasaynu bilaabaynaa aan ku xijinaynaa risaaladii hadda inoo soo dhamaatay ee ahayd Damcatun fii xubi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ihi itibaacu nabiyi, nabiga raacitaankiisa sala allahu calayhi wasalam, axadu rakaa'izi diin alislaam wa asaasiyaati. Waxaa weeyaan nabiga raacitaankiisa, itibaaca nabiga la raacayo waxaa weeyaan mid ka mida diinta islaamka tiirarka ay ku taagan tahay mid ka mida weeye. Waa asaasiyaadkii bilowgiis iyo meesha ay maaragtay laga jeexay ay ku taagan tahay asaaska waa weeye. Wa min acdami musallamaati shareecati, shareecada musallamaadkeeda midka ugu weyn weeyaan, midka ugu weyn ayuu ka mid yahay. Walumuuru, umuurtii wuu ka mid yahay, almacluumati la yaqaanay, minhaa bidaruurati lagu yaqaanay, daruuro lagu yaqaanay, caamada iyo culimaduba ay si dhaba u yaqaanaan, aan u baahnayn dayday aan u baahnayn. Waqad istafaadat nusuusu, nusuustii way badatay, asharciyati ee sharciga ahayd, alsaxiixati ee saxiixada ahayd, fii bayaani dalika arrinkaa caddayntiisa iyo wata'kiidi calayhi, adkeynta la adkeeyey iyo caddaynta la caddeeyey ayay muxuu ahaa ayay ku badan tahay axaadiista saxiixadu. Waqad istafaadat nusuusu, nusuusti way badatay, asharciyati asaxiixati fii bayaani dalika iyo wata'kiidi calayhi, adkeynta adkeynta. Wa min dalika kaa waxaa ka mida qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisii uu yihi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idin siiya, fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu wuxuu idinka reebana, fantahuu ka reeba. Marka waa itibaac nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku siiye aad qaadato, wuxuu kaa reeban aad kaa dhamaado. Iyo wa qowlihi caza wajalla, ilahay qowlkiisi uu yahay: man yudic arasuula, rasuulka qofkii adeeca, faqad adaaca allaha, ilaahay buu ateecay. Qofkii rasuulka Nabi Maxamed adeeca ilaahay buu ateecay. Kow. Waman tawallaa, qofkii jeesada oo diida Nabi Maxamed, famaa arsalnaaka, ma anaan ku dirin nabiyow, calayhim korkooda xafiidan, adigu aad xifso oo xafiid aad tahay oo islaamnimada qasab ku geliso ma anaan kuu dirin. Adiga waxaa tahay oo nadiir iyo waxaa tahay muxuu aha muballiq baa tahay, inaad gaarsiiso u sheegto intaan waya adiga waajibkaaga. Intaa haddaad gudatana wax korkaaga ma aha. Ilaa ana dalika midkaasi lam yamnac ma reebin inxiraafa dawaa'ifa min almuslimiina, muslimiinta kooxa ka mida inay inxiraafaan oy xaqii ka baydhaan, ha inay inxiraafaan oo can suluuki ljaadati fiihi iyo waluzuumi ariiqi sawiyi. Dad muslimiinta ka mid ah, dawaa'if kooxa ah, hal koox ma aha, kooxa ah, inay ka leexdaan jidkii saxda ahay mustaqiimka ka leexdaan, arrintaa iyadoo mayna reebin. Xaydu idarabad, mar ay maartay iskhilaaftay, fiihi afhaamun, fahmigii iskhilaafay, oo wazallad ay simbirraxday, oo aqdaamun, luga ay simbirraxdeen, oo mimaa kii ah jacala yeelayo alxaajata xaajada liiidaaxihi in la caddeeyaayo tacdumu kay weynaanayso, in dadkaa la caddeeyaayo, dawaa'iftaa in la caddeeyaayo yacni ay adag tahay, muxuu ahaa in yani in la caddeeyaayo ay adag tahay weeyaan. Wuxuu yidhi oo wazallad aqdaamun ay simbirraxatay, oo mimaa kii kamida jacala yeelay alxaajata xaajada liidaaxi tacdumu inay weynaato. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa kii noo sheegay ummaddii reer Bani Israa'iil inay u kala qaybsantay 71 iyo 72, ummaddana ay u qaybsantay 73. Marka 73-daa firqo hal firqo un baa naajiya oo jannada ka galaysa, inta kale naartay galahayaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyena wuxuu yidhi: Waa midda aniga waxaan ku sugnahay maantadan, aniga asxaabtay waxaan ku sugannahay midda ku sugan, taasaa badbaadisoo janno galaysa. Amaa 72da kale ee kooxood waxay galayaan naarti galayaan. Marka mar hadduu nabigu saa yidhi sala allahu calayh wasalam, dadkaasi haddana naarta galahayaayo dad gaaloobay oo gaalnimo muxuu ahaa naarta u galaya ma aha, ayagoo muslimiina oo ahlu tawxiid ah ayay naarta galahayaan qaarkood, qaarkoodna laga yaaba inay muxuu ahaa gaalnimaba ay u galahayaan. Marka wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala, xaytu isdarabat fiihi afhaaman, mar ay iskhilaaftay afhaamtii oo wazalad aqdaamun mima jacalaka yeelayo alxaajata xaajada liiidaaxi caddayntiisa tacdum inay weynaanayso, walbayaanu caddayntuna yatawajabu waajibahayo. Walidaa saa darteed baan fasaxaawulu waxaan isku dayi fii haadihi daraasati akhriskan kale kitaabkan aan qorayo atacriija leexasho calayhi kaan ku leexdo liidhaari xaqiiqatihi itibaaca xaqiiqadiisa, waxa uu yahay xaqiiqadiisa iyo wa xukmihi xukumkiisa inaan taa arrintaa kuu caddeeya ayaa isku dayahayaa. Wa tajliyati mansilatihi mansiladiisa inaan faydo, wa shayin shay inaan faydo oo min madaahirihi madaahirta itibaaca ah, iyo wa bayaani subuli wadooyin inaan caddeeyo almuciinati kuu kaalmaynaysa, almuciinati kuu kaalmaynaysa calaa ficlihi, iyo wa bacdi cawaa'iqihi waxyaalaha kaa hor joogsanaya inaad muxuu ahaa aada itibaac samaysa waxyaalaha kaa hor joogsanaya. Raajiyan aniga oo rajaynaya min rabbi rabbigay alkafuur ee dambi dhaafka badnaa an yuwafiqa inuu waafajiyo oo lilkhayri khayrka inuu waafajiyo oo wayuslixa uu hagaajiyo alqasr qasrkana uu hagaajiyo. Inahu calaa kulli shay shay kulliga qadiirun alla kii kara waaye. Wa bilijaabati ajiibitaankana jadiirun kii xaqiiqa ku aweye. Ilaahay inuu addoommadiisa markay baryaan uu ajiibo, camalka markay qabtaan uu ajiibo, ilaahay midkii xaqiiqa ku aweeyaan. Alitibaacu fi luqati, luqa ahaan baan kuu tafsiirhayaa buu kuleeyahy sheekhu. Alitibaacu fi luqati, luqada waxa lagu yidhaahdo itibaac, masdaru itabaca shaya, shaygii buu raacay masdarkeeda weeyaan. Idaa saara haddii uu dabagalo weeye fii athari raadkiisa watalaha uu raaco. Waalkalimatu kelimaduna taduuru waxay ku wareegaysaa xawla macaani allixaaq waltadallub waliftiqaar waliqtifaar iqtifaa iyo waliqtidaa iyo wata'siir. Macaanidaa shantaa oo isku macno dhow ayay kelimaduna ay maaragtay ay maaragtay ay macaani la macno tahay weeye. Allixaaq waxaa weeye inaad wax kaa horreeyey gaadho. Atadallubna waa wax aad daydayayso raadkiisa ku joogto. Aliqtifaa waa waxa weeye dabagal iyo muxuua wixii iyo waliqtidaa kudayasho iyo wata'siir. Marka kelimadan la yidhaahdo itibaac macaanidaas ayay xambaarsantay wey. Yuqaalu waxaa yahdaa ittabaca alqur'aana, qur'aankiibuu raacay. Qofka waxaa la qofkan qur'aankuu raacay, ittabaca alqur'aan maxay macnaheedu ka dhigan tahay? I'tama bihi wa camila bima fiihi, qur'aankii wuu ku daydayoo wixii dhexdiisa ku sugnaabuu ku camalfalayoo waxaa la dhihi qof qur'aanka raacsan. Qur'aanku raacsan yahay maxaa weeye? Masle xoolaha loo raaci may, waa lagu camalfalaya. Wuxuu qur'aanku kaa reebaad ka hari, wuxuu ku faraad fartoomi, wuxuu kuu ammaanaad mari. Marka saas weeye. Wa camila bima fiihi. Watabaca rasuula, rasuulkii buu raacay sala allahu calayhi wasalam, iqtadaa bihi wuu ku dayday oo waktafaa atharahu raadkiisii buu qaaday oo wata'asaa bihi wuu ku dayday. Saas way iyadana xagga luqa ahaan markii la yidhahdo. Alitibaacu fi sharci, sharciga waxaa lagu yidhahdaa marka itibaac huwa aliqtidaau wata'sii binabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qof kale ma aha, cid kale ma aha, inaad Nabi Maxamed ku dayato ood raadkiisa raacdabaa waxaa yahdaa itibaac yahdaa. Cid kale aadan raacin, ya malaa'ig ma raacaysid, awliya ma raacaysid, sheekh ma raacaysid, cid kale ma raacaysid, Nabi Maxamed baad raacaysa sala allahu calayhi wasalam. Aliqtidaau ku dayasho iyo wata'siir ku dayasho binabiyi lagu dayo sala allahu calayhi wasalam. Maxaa lagaga dayan? Fi lictiqaadi xagga ictiqaadka, walaqwaali xagga qowlka, walafcaali xagga ficilka iyo wax samaynta, walturuuki iyo xagga wax ka tegitaanka ayaad Nabi Maxamed kaga dayanaysaa sala allahu calayhi wasalam. Bicamalin mithla camalihi baad kaga dayanaysaa, camalku isagu sameeyey mid lamida ayaad samaynaysaa. Bicamalin baad kaga dayanoo mithla camalihi ah, cala alwajhi baad uga dayanaysaa wejigii alladii kaasoo camilahu uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, oo muxuu yahay min iijaabin ah camal waajib ah, ow nadbin ah kun sunno ah, ow ibaaxatin ku banaan, ow karaahatin, ow xadrin xaaraam ah, Maca tawfiiri lqasdi, qasdiga maca waafi noqoshadiisa, iyo waliraadati fii dalika, inuu macnaha ay qasadka iyo iraadadu ay u leexato xagga muxuu ahaa iijaabka iyo muxuu ahaa nadbiga. Camalkaad samaynaysa hadduu waajib yahay inaad niyadii ay waajib u leexisid oo sunno ka dhigin ama ibaaxa aadan ka dhigin maaragtay. Wayakunu litibaacu, itibaacu wuxuu noqonayaa lilnabiyi la raaco sala allahu calayhi wasalam fi lictiqaadi, ictiqaadka oo nabiga lagu raaco waxa weeyaan macnaheeda bian yactaqida alcabdu, addoonku inuu ictiqaadiyo, ma ictaqada nabiyu, nabigu wuxuu ictiqaadiyey sala allahu calayhi wasalam, cala alwajhi, wejgiina uu ictiqaadiya, alladii ictiqadahu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam suu u ictiqaadiyey shaygan kala inaad adigana u ictiqaadisid, taasaa itibaaci oo xagga ictiqaadka aad noqonaysa. Min naaxiyati alwujuub, shaygan inuu waajib yahay buu Nabi Maxamed ictiqaadiyey, adigana inuu waajib yahay inaad ictiqaadto waayo. Aw ilbidcati, inuu yahay buu ictiqaadiyey, inaad bidco adigana aad u ictiqaadto waayo. Oo nabigu muxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kullu muxdathatin bidca, muxdatha kulligeed waa bidco. Wax kasta oo diinta Nabi Maxamed ku yimid gadaal kaga yimid oo isagu uusan ogeyn oo isagu uusan amrin oo isagu uusan samaynin, isagu uusan taqriirinin oo iyo isagoo la samaynaya uusan ku baalinin uusan ku daynin, waxa weeye bidco shaygaas. Marka adigana waxaa laga rabaa kullu muxdathatin bidca inaad halkaa taagnaato, ictiqaadka aad qaadato wax kastoo muxdithu inuu bidca yahay maarata. Min naaxiyati alwujuub aw albidcati aw likownihi ahaantiisa min usus diini, shayga kale Nabi Maxamed wuxuu ictiqaadiyey inuu yahay asaas diin, shaygan diinka asaaskiisa inuu ka mid yahay, aw naaqisan liaslihi, amase asalkiisa uu naaqis ka yahay shaygan kada sidii la rabay uusan maaragtay gaarsiisnay, aw qaadixan fii kamaalihi, ama kamaalkiisii uu dhaawacan yahay oo sidii ku habboonayd meesha ku fiicnayd uusan gaarin wax ka dhiman yihiin, ila aakhirihi. Min ajli annahu nabigu sala allahu alayh wasalam ictaqadahu inuu ictiqaadiyey sala allahu alayh wasalam. Wayakunu litibaacu linabiyi, nabiga oo la raaca waxay noqonaysaa macnaheedu sala allahu alayh wasalam fi laqwaali, nabiga qowlka lagu raacaya, waxbuu amray, waxbuu reebay, waxbuu maarata ammaanay oo uu maaratay uu maaratay ammaan ka bixiyey oo kasaas taasaad ku raacaysaa fi laqwaali. Biimtithaali madluuliha, madluulkeeda amarkan wuxuu ku tusiyey inaad maarata ku raacdo. Nabigu wuxuu yihi tuko, waa inaad tukato. Tuko maxay kutusinaysaa? Inaad tukatay ku amraysaa. Maca qowlkan kale waxa uu ku tusinhaya ayaad raacaysaa wey. Biimtithaali madluuliha, madluulkeeda ku darankiisii iyagomaa jaaat bihi waxay la timid oo min macaanin macno ah. Laa an tukarira alfaadaha wa turadida nusuusahaa faxasb, ma aha inaad macnaheedu itibaacu ma keenahayo xadiidkii soo akriday, aayaddii oo dhan akriday oodan ku camalfalayna, adigu aadan ku camalfalayna. Aayaddii waad akriday, xukunkii waad sheegtay, laakiin xukunkii ma samaynaysid. Aayadda laftigeeda waad ku celcelinaysaa, xadiidka naftigiisa waad ku celcelinaysaa, laakiin ma samaynaysid. Intaas kuma filla. Waxa weeyaan laa an tukarira alfaadaha wa turadida nusuusaha faxasb. Famathalan alitibaacu liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabigu uu yihi: salluu kamaa ra'aytumuni usalli, war u tukada sidaan anigu u tukanaya, sidaad igu aragteen anoo u tukanaya u tukada. Yakuunu wuxuu ahaanayaa bisalaati, salaadi ka salaatii, salaadiis oo kale, Nabi Maxamed salaadiisi oo kale inaad tukataa lagaa rabaa markaa. Oo nabigu wuxuu ku farhayaa war aniga saan anigu u tukado u tuko. Markaa ficilkii baad kaga dayanaysaa, siduu nabigu u tukaday baad u tukanaysaa. Walitibaacu, itibaac oo liqowlihi, qowlkiisa uu maaragtay la itibaacana waxay noqonaysaa liqowlihi nabiga qowlkiisa qowlihi sala allahu alayhi wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu uu yidhi. Laa taxaasaduu, ha isxasdina, mid uu Ilaahay mid uu wax siiyey ka kale yuusan u xastin. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina oo mid xoolo u gatay yuusan ka dulgadanin. Maxaad ku raacaysaa marka? Bitarki lxasadi wannash. Adiga waa inaad ka bixisaa xasadnimada marka, waa inaad qalbigaaga ka bixisaa oo tuurtaa, waa inaad maaragtay najsiga iyo wix khiyaanada ahaa qalbigaaga ka bixisaa oo tuurtaa, taasaad ku raacaysaa. Laakiin xadiidkan waxaa lagu diidayaa xadiidkan inaad akrido laa taxaasaduu walaa tanaajashuu, haddana xasbiga qalbigaaga ku jiro. Waxaa lagu diidayaa inaad tiraa salluu kamaa ra'aytumuni usalli uu nabigu yidhi eray ahaan aad ugu dhawaaqdo, laakiin haddana sidii nabigu u tukaday aadan u tukanin, taasaa lagu diidaya. Waxaa lagu leeyahay waa inuu noqdaa ta'asigu mid oo muxuu ahaa itaabo ah oo sida maarata yani taasi oo kale ah. Walitibaacu itibaacu liqawliha sala allahu alayhi wasalam wuxuu noqonayaa man su'ila, qofkii la weydiiyey, can cilmin calimahu, cilmi uu yaqaano qofkii intii la weydiiyey, uma katamahu qariya, uljima waxaa lagu xakamaynhayaa yowma alqiyaamati bilijaabin min naarin, Cilmi uu yaqaano qofkii intii la weydiiyey kadibna diida oo qariya, waxaa la leeyahay waxaa lagu xakamaynayaa bir xakama ah, naar ah ayaa lagu xakamaynayaa. Binashri linsaani licilmihi asaxiixi. Marka maxaa laga doonaya? Qofkii cilmigiisii saxiixa ahaa inuu sii daayo, dadka gaarsiiyo, annaafici ee dadka anfacayay, iyo wacdami kitmaanihi lahu, inuusan qaran inuu cilmigii naafic ahaa uu sii daayay. Ama cilmigaagu hadduusan naafic ahayn, de maxaa sii naafic marka ama hore mahe sunbaad wadataa. Wa kamaa yakunu, si uu ahaanhayo, alitibaacu linabi sala allahu alayh wasalam fi lafcaali bian nafcala, waa inaan samayno oo mila ficlihi, siduu nabiga ficilkiisoo kale waa inaan samayno. Cala alwajhi, waa inaan samayno wejgii alladii kaasoo facalahu uu sameeyey nabigu, ficilkii uu u sameeyey waa inaan u samayno, min ajli annahu facalahu. War sidan maxaad u yeeshay? Salaad baad tukatay, salaad sidan maxaad ugu tukatay? Nabigaasaan u tukaday. Maxaad sidan ugu soontay? Nabigaa u soomay sala allahu calayhi wasalam. Maxaad sidan ugu xajiday? Nabigaa sidan u xajiyey. Maxaad sidan ugu cibaadaystay? Nabigaa sidan u cibaadaystay. Macnaha nabigaad kaga daynaysa sala allahu calayhi wasalam shaygan isaga, cid kalood kaga dayanaysaa ma ay jirto. Fa qawlunaa, qowlkeena aan mithla ficlihi aan idhi, liannahu laa ta'asii, ma jiro isku dayasho, maca ikhtilaafi suurati alficli wa kayfiyatihi. Nabigu wuxuu yihi: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli", sidaan u tukada u tukada. Siduu nabigu u tukaday si ka duwan baad u tukatay, waa sidaaka laguma dhahay, waad raacday laguma dhahay, lianna waabad khilaaftayba suuraddii, sidii uu tukaday si ka duwan baad u tukatay. Wa qawlnaa oo nidhi cala alwajhi aladii facalahu, sidii uu isagu falay, macnahu waxa weeye almushaarakatu, inaad la wadaagto, fii gardi dalika alficli, ficilkaa isaga ah samayntiisa waa inaad la wadaagto si uu sameeye u samayso, iyo waniyati ikhlaasan, xagga gaaryeelida ilaah loo gaaryeelayo, iyo wa taxdiidan lilcaqli, iyo wa taxdiidan lilficli, ficilka samayntiisa xadidiisa. Maxaad ku xadidi? Min xaysu kawnihi waajiban, shayga nabiga waajib buu sameeyey, adigana waajibnimo waa inaad samayso, aw manduuban uu yahay oo adina ku xadido, liannahu laa ta'asi ma jiro maca ikhtilaafi algardi waniyati. Nabigu sala allahu calayhi wasalam ikhlaas buu sameeyey, adiga riyaad ku samaysay, hadda isma waafaqin. Nabigu wuxuu sameeyey sala allahu alay slam shay waajiba uu gutay, adiga waajib kamaada dhigay, sunaad ka dhigatay, isma waafaqin, taasi ma noqonayso. Wain itixadat suuratu lficli, ficilka suuradiisu haba isku mid ahaato, xagga salaadii tukashadeedii wixii aad samaysay iyo wuxuu nabigu sameeyey xagga muuqaalka haba isaga iga ekaadaane, laakiin haddii ay isku khilaafaan xagga niyada iyo hadday isku khilaafaan xagga qaradka, waxaa lagu leeyahay kaasu ta'asi ma noqon hayo maca ikhtilaafi alqardi waniyati wain itixad suuratu lficli. Wa qawlnaa ana min ajli annahu facalahu, nabigu inuu sameeye daraaddeed, liannahu law itaxadat suuratu, suuraddu hadday iswaafaqday iyo walqasdu qasadku, walam yakun ilmuraadu, muraadku uusan ahayn ataasi, Nabi Maxamed suu u tukaday waad u tukatay, wuxuu ula jeedana waad ula jeedin, laakiin ugama jeedin taasi inaad Nabi Maxamed kaga dayato ugama tukatid. Salaada markaad tukanayso waa inay noqoto salaad aad salaadii Nabi Maxamed kaga dayanayso, ee mid iska tuko oo gubta raac ah oo iska waxay ah waa inay noqonin, ee waa inaad Nabi Maxamed kaga dayanayso sida iyadaa. Walam yakun uusan ahayn almuraadu atasi iyo waliqtidaa, fainahu laa yakunu itibaacan, ma noqonayo itibaac. Walitawdiixi litibaaci, itibaaca anoo kuu cadanaya, fi lficl, xagga ficilka lagaga itibaacayo, low aradnaa, haddaan doonno, an naqtadiya binabiyi, nabiga inaan ku dayano, sala allahu calayhi wasalam, fii sawmihi, soomkiisii, nabiga soomkiisi inaan ku dayano haddaan doonayno, falaa budda an nasuuma, waa inaan soomo oo cala suurati, suuraddii allati taasoo saamaha, siduu u soomay waa inaan u soomno, bixaytu numsiku, aan ka afhaysanayno, ka afqabsanayno, can jamiici almuftiraat, mufatiraat, yacni wax alla wixii wax afuranayay oo dhan inaan ka afhaysano, min duluuci alfajri, laga bilaabo qoraxda soo bixitaankeeda, fajrka soo bixi dhalashadiisa asaadiq, ilaa guruubi shamsi. Intaa waa inaynu muxuu ahaa wax alla wixii mufatiraad oo dhan aan ka istaagno. Waayo, maxaan uga istaagaynaa oon muxuu ahaa aan u soomaynaa? Biqasdi taqarubi ila Allahi. Soonkan waxaan u soomaynaa waxay Ilaahay baan oogu dhowaanaynaa, Ilaahay baan oogu dhawaanaynaa. Soonkan kaba afhaysadka aan ka tagnay wax alla wixii wax afurnahay oo dhan waxa weye Ilaahay baan oogu dhawaanaynaa. Falaw amsaka axadunaa, midkeenna haddii uu iska soomo, can bacdi almufatiraati, hadduu ka soomo waxyaalaha qaarkood buu iska daayay, waxyaalaha kalena wuu iska sameeyey, can bacdi almufatiraati faqad, lam yakun, ma ahaanaya, muttabican. Biyahaad iska cabtaa, laakiin raashinka waad iska daysa, ma lagu dhahaya muxuu ahaa nabigaas raacday, laguma dhahayo, mutaasi ma tihid. Kamaa low amsaka, haddii uu maaragtay uu afhaysto oo soomanaado, fii juz'in min alwaqt, maalintii qaarkeed buu soomay faqad, lam yakun mutabican, ma noqonayo. Inta kalena wuu iska afur, inta kalena ma lagu dhahayo mutabic baa tahay, laguma dhahayo. Kamaa laabudda, say laa laga maarmaan u tahay, an nasuuma, inaan soonno, cala alwajhi, wejigii, alladii kaasoo saamahu sala allahu calayhi wasalam uu u soomayo, min naaxiyati alqasdi, xagga niyada ah, bixaytu yuriidu uu doona, bixaytu nuriidu, aan doonayno, bisiyaaminaa, soomkeena, wajha Allahi, Ilaahay wejigiisaan ku doonayna, tacaala sarreeye.
Wa siyaamu lwaajibi, waajibka soomka, waajibka soomka waajibkiiya, adaa'an aw qadaa'an aw nadran, saddexdaa qaybood buu noqonayaa. Soonkaad soomaysaayo waajibnimadkiisa inuu addo yahay oo soon Ramadaan oo jooga uu yahay, qado inuu yahay soonkaa tegey, nadar inuu yahay, intaas ma noqonaya. Aw inafli, nafligii kalqasdi buu lamid yahay alladii saamahu liajlihi. Ama sunaad soomaysaa, hadda markaad sunna soomaysaa soon sunna baad soomaysaa, ee soon qada ah oo farad ah ama nadar ah ama aan ma soomaysid maaragtay, ama aan maaragtay waajib ah kaleeta ah. Wakamaa laabudda an nasuuma min ajli annahu saama sala allahu alayhi wasalam, waxaan u soomaynaa nabiga inuu soomay daraaddeed. Walidaa laa yucaddu lagu tarmaya ashaks shaksigii muta'asiyan mid ku dayanhaya bishaksin aakhar qof kaleeto hayra nabiyi nabiga aan ahayn sala allahu alayhi wasalam, kaasoo yushaarikuhu fi suurati suurada la wadaagsanaya walqasdi qasdiga, idaa kaana hadiya kullu minhumaa yafcalu dalika imtisaalan liamri illahi tacaala waitibaacan lirasuulihi. Qof baa soomay, Nabi Maxamed siduu soomay buu u soomay, adigana maxaad u soontay? Sidii Nabi Maxamed u soomay baad u soomtay. Lagu dhihi mahaya adiga Nabi Maxamed kumaa dayanine, kan Nabi Maxamed siduu u soomay baa adigu ku dayata la dhihi maayo. Labadiinaba maxaad muta'asir ku tihiin ood ku dayanaysaan Nabi Maxamed? Ninkaas Nabi Maxamed buu ku dayday, adiga Nabi Maxamed baad ku dayatay, wahaakada. Arrintu saasay ku toosan tahay markaas, saas wey. Watibaacan rasuuli sala allahu alayh wasalam. Wayakunu litibaacu, itibaacu wuxuu noqonaya linabiy lagu day sala allahu alayh wasalam fi turuqi, ka tegitaanka, xagga ka tegitaankana wuxuu noqonayaa inaad nabiga aan kaga dayano sala allahu alayh wasalam. Shaygan isagaa Nabi Maxamed baa ka tegay, adna waad ka tegaysaa. Wayakunu itibaacu wuxuu noqonaya nabi sal allahu alay wasalam fi turuq xagga tegitaanka bian natruka, waa inaan ka tagno maa taraka, Nabi Maxamed wuxuu ka tegay waa inaan ka tagno, cala sifati waa naga tagna qaabkii iyo walwajhi wejigii alladii taraka uu uga tegay, min ajli annahu taraka, nabigu inuu ka tegay daraaddeed ayaad camalkan oga tegaysaa. Wa hiya taasuna alquyuudu quyuudi weeye nafsaha, alquyuudu nafsaha weeye fi litibaaci fi lafcaali, afcaasha wixii aynu qeyd usoo samaynay oo kaleeto weeyaan, oo nabigu wuxuu ka tegey ee Ilaahay dartii uga tegay adna waad ka tegaysaa. Maxaad kaga dayanaysaa? Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ayaa shayga kasta ka tegey. Walitawdiixi dalika qaama nabiyu, nabigaa istaagay sala allahu alayhi wasalam bitarki salaati, salaadka tegitaankeeda cinda duluuci shams, qoraxdu markay soo baxaysa agteeda nabigu salaad wuu daayey. Bitarki nabiy sala allahu alay slam cinda duluuci shamsi, fayatruku wuu ka tegaya almutaasir kii ku daynaya asalaata fi dalika alwaqti cala alwajhi aladi taraka nabiyu sala allahu alayhi wasalam, sidii uu nabigu ooga tegey yaad adiguna ooga tegey, lianna mutaasi baa tahay, Nabi Maxamed baad ku dayanaysaa ood raacaysaa, oo wuxuu ka tegey sidii uga tegey baad ooga tegaysaa. Fayatruku lmutaasi wuu ka tegayaa asalaata fi dalika alwaqti, adiguna waxaad ka tegaysaa xilligii uu Nabi Maxamed ka tegay sala allahu alay wasalam salaad sunnaha in la tukado oo ah xilliga qoraxda soo baxayso agteeda, xilligaasa adiguna ka tegaysaa. Maxaad uga tegey? Nabi Maxamed baa ka tegay sala allahu alayh wasalam fi dalika alwaqt. Cala alwajhi baad uga tegaysaa alladii kaasoo taraka nabiyu ka tegay sala allahu alay wasalam liajli annahu taraka, Nabi Maxamed inuu ka tegay daraaddeed ayaad adiguna ooga tegaysaa. Halkaas ka sheegnaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.